Waana wanaagsanna daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudana, u soo dhowaada. Halkan waa Shamise TV. Qodobada xasaasigada qaybtani uga bogan doontana waxaa ka mid a jabkii iyo sidoo kale fashilkii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kala kulantay duulaankii ay ku qaaday Puntland. Mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa boorka ka jafaya duulaan xoogan oo uu amray mar kale in lagu qaado Puntland iyo sidoo kale guluf colaadeed oo ka ballaran kii hore. Madaxweyne Xasan oo kulan la qaatay kooxda u qaabilsanayd duulaanka Puntland ayaa si weyn canaan adag ugu jeediyey. Dhanka kale, madaxweyne ayaa miiska soo saaray istaraatiijiyad ka duwan tii hore xilliganina lagu wajahayo maamulka Puntland, deegaano hor leh oo xilligani si weyn madaxweynuhu u sheegay inay uga qayb qaataan dadkeeda iyo sidoo kale ciidamadeeda duulaanka Puntland, uuna sheegay inay qasab tahay. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo loo dirayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, reer Waqooyi Bari miyay qayb xogani ka noqon doonaan duulaanka Puntland uga soo baxaya? Iyo sidoo kale Firdhiye oo xilligan isaguna amara ay gaareen ka tegay xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya, uga kala duwan xilli duulaan Puntland lagu qaada horey ay u diideen qaar ka mid a isimada deegaanada ee maamulka Waqooyi Bari. Maxaa isbedelay? Duulaanka sama noqon doona kii hore ee ay ku fashilantay Villa Soomaaliya? Amarada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ubaxshe iyo sidoo kale abaabul laga dareemayo qayba ka mid ah ee deegaanada Galmudug, xogihii ugu dambeeyey waan idinla wadaagi doonaa. Wasiirka amniga ee Jubbaland Dhumaal ayaa si weyn uga warbixiyey in Cabdirashiid Janan, sargaalka u qaabilsanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya nabad sugidda deegaanada Jubbaland, mar kale uu Kismaayo dib ugu laabtayo, sidoo kalena uu gebi ahaanba ka tanaasulo wada shaqayntiisii dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhumaal ayaa soo dhoweeyey, waxauna sheegay in xilligani gudaha deegaanada Jubbaland siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil iyo shacab intaba ay tahay in xilligani la iska garabsado duulaanka qaawana. Uu sheegay in kooxda wakhtigu ka dhammaaday ee fadhida magaalada Muqdisho ay qasab noqonayso xilligan in gacmaha la isqabsaday, iyo sidoo kalena uu sheegay maanta khatar kale Soomaaliya inaysan wajahayn oon ahayn midda maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gacmihiisa uga shaqeynayo. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, kadib jabkii dowladda federaalk ee Soomaaliya kasoo gaaray duulaankii ee dhinacyada kala duwanaa ahaa ee lagu qaaday maamulka Puntland, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan wararka ka imanaya magaalada Muqdisho, sida xogo hoose aynu ku helnay, xaqiijinaya inuu kulamo xoogani la qaatay kooxdii u qaabilsanayd ee duulaanka Puntland ee ka dhankay maamulka Puntland iyo sidoo kale deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne Xasan ayaa si toosa ugu sheegay qaabka ay u maareeyeen qorshaha duulaan ee qaadan iyo sidoo kale maleeshiya beeleedyada habeenii maalinba ay warbaahinta kasoo bandhigayeen, dhaqaalihiina ka dhamaystay Villa Soomaaliya, inay yihiin kuwa uu ku sheegay madaxweynuhu kuwo dana badan oo siyaasadeed lahaa, balse uu sheegay inaysan daacadba u ahayn markii hore qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la doonayay in gebi ahaanba ee lagu wiqo ee maamulka ee Puntland. Si toosa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u cambaareeyey kooxdii ee ka shaqeynaysay duulaanka Puntland, isagoona ku sheegay inay ahaayeen kuwa iyagoo gudahooda xilligana khilaafiyay ka jira isku aragti aan ka ahayna duulaanka Puntland. Waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay habdhaqanadii aadka u liitay ay muujiyeen saraakiishii iyo sidoo kale kooxdii loo xilsaaray duulaanka Puntland. Madaxweyne Xasan ayaana mar kale sheegay inaysan sidani uga hari doonin sida Abdullaahi Deni duulaankii hore ka abaabulan kana xoog badan inay abaabulayaan. Madaxweyne Xasan ayaa soo bandhigay laba qorshe oo waaweyn oo midda koobaad waxa uu ku sheegay in dhanka iyo sidoo kale ee Galmudug in xilligani laga abaabulo duulaan ka duwan kii hore, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa maamulka Galmudug ee qeyb xoogani ka qaata, inuu sheegay inay tahay midda xilligani fududayn karta in howlgalkaasi uu miro dhalay, iyo sidoo kale inuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay noqonayso tilaabo iyo sidoo kale qorshe uu ku sheegay inuu si fudud xilligan u miro dhali karo. Waxa uu sheegay in uu si weyn xilligan uga shaqeynayo isku geynta dhammaanba awoodda ciidamada qalabka sida ee ku sugan deegaanada Galmudug in la isku geynayo magaalada Galkacyo, qayb xooganna ay ka qaadanayaan duulaanka xilligani ee Puntland mar kale, iyo sidoo kale saraakiishii hore u hogaaminaysay duulaanadaas kuwo ka duwan xilligan inay hogaamin doonaan duulaankani. Xange oo isagu maleeshiya beeleedkiisii uu hubeeyey lasoo baxsaday Cadaadana keenay ayuu madaxweynuhu goobtaasi, sida xogta xilligan aanu ku helin, uu si weyn ugu ammaanay kuna sheegay inuu ahaa halka sargaal ee daacadda u ahaa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale gulufkiisii ee duulaan ee Puntland. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay, halkaasina si toos uga caddeeyey, inay qasab tahay in xilligani mushaaraadka loo fasaxo, sidoo kalena dhaqaale la siiyo ciidamada maamulka Waqooyi Bari si loogu isticmaalo duulaanka Puntland. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Fiqi oo la amray gaarista magaalada Laascaanood iyo sidoo kale la kulanka saraakiisha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka Waqooyi Bari, diiwaangelinta ciidamada Waqooyi Bari iyo sidoo kale in ciidamada maamulka Waqooyi Bari ay qayb xooggan ay ka qaataan duulaankani ee ka dhankay Puntland.
Iyo sidoo kale dhanka iyo gobolka Sanaag inay ciidamada maamulka Waqooyi Bari ilaa iyo sidoo kale Boosaaso iyagu xilsaaran yihiin, halka ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa xilligani kasoo hayaamay deegaanada Puntland ee kasoo baxsaday iyaguna ee gobolka Mudug iyo sidoo kale Nugaal iyo deegaanadaas ay ka howlgeli doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay maanta oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dhaqaale iyo sidoo kale ciidan tirabeel haysato in sidan ugu fashilanto duulaan maamul goboleed ay ku qaaday, inuu ku sheegay inay tahay midaan xilligani marnaba la aqbali karin, inay tahay tallaabo uu si weyn uga soo horjeeday iyo sidoo kale qorshe wuxuu ku sheegay madaxweynuhu inay tahay mid abuuraysa fashil iyo sidoo kale wejigabax. Madaxweyne Xasan ayaa hoosta ka xariiqay maanta inaan la joogin xilligiibi ahaanba isha laga daawado maanta Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaadayo. Madaxweyne Xasan ayaana sheegay in si weyn loo ihaanaystay ciidamadii ee qaranka iyo sidoo kalena uu sheegay in arrintani qasab ay tahay xilligan inay si weyn uga soo kabtaan ciidamada qaranka, isagoona madaxweynaha hoosta ka xariiqay inay laga marmaan noqonayso ka shaqaynta nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale gacan ku soo celinta ee maamulka ee xilligani Puntland hogaamiyo Saciid Cabdullaahi Deni. Madaxweyne Xasan waxuu sidoo kale xilligani tilmaamay in qorshahani uu noqon doono mid ka ballaaran kii hore, isaguna saraakiil gooni ah xilligan u xil saari doono, lana qaadi doono qorshayaal iyo sidoo kale abaabule ka duwan kuwii hore. Madaxweynaha ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey sheegay inuu aad uga xumaaday jabka iyo sidoo kale fashilka soo gaaray ciidamada dowladda ee federaalka ee Soomaaliya ka amar qaadanaya ee deegaanada Puntland, iyo sidoo kale in maanta si weyn looga shaqeeyo arrimo iyo sidoo kale tillaabooyin uu ku sheegay Madaxweyne Xasan la joogo xilli wada shaqayn iyo sidoo kale tillaabooyin aad u xoogan xilligani ay tahay dowladda Soomaaliya inay la yeelato maamul goboleedyada dalka. Haddaba Xasan ayaa mar kale ku guudinaya duulaan Puntland, iyadoo la ogsoon yahay dhibaatada jabka iyo sidoo kale fashilka loo geystay dhalinyaradii ciidamada BSF ee ka amar qaadanaya dowladda waqtigu ka dhammaaday ee Xasan. Mar kale duulaanka la doonayay in dhalinyarada reer Puntland iyo sidoo kale xilligani kuwa Soomaaliyeed si weyn loogu adeegsado duulaan iyo sidoo kale qorshe xilligani ka dhana maamulka Puntland ayaa la sheegayaa inay ka dhalan karto cawaaqib kale iyo sidoo kale fashil kale oo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu xilligani bartanka u galaan. Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisuna waxaa la sheegayaa 10,000 oo askari ee xilligani madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni in qalabeyntooda iyo sidoo kale xilligani qorisooda iyo weliba diyaarintooda uu ka wado degmooyin iyo sidoo kale deegaano kala duwan oo Puntland. Mar kale waxaa muuqata in midyaha laysu afaysanayay iyo sidoo kale inay fooda isgelin doonaan dowladda waqtigu ka dhammaaday ee Xasan iyo sidoo kale maamulka Puntland, iyadoona maamulka Puntland xilligani dhibco siyaasadeed iyo sidoo kale mid awoodeed intaba ay si weyn xilligan uga sitaan ee Villa Soomaaliya. Isweydiintu waxay tahay, Madaxweyne Xasan mar kale ma u suurtageli doontaa duulaankani, mase noqon doonaa mid xilligan oo miro dhala? Halkaa qodobka markaan uga gudubno, qodobka kale ee maamulka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey sida gobolka Gedo looga sifeeyey nidaamkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiirka amniga maamulka Jubbaland Dhumaal ayaa si weyn xilligan uga warbixiyey sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya uga adkaadeen gobolka Gedo, isagoona sidoo kale sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligani gebi ahaanba ay ku fashilantay qorshaheedii duulaan ee xilligani ee gobolka Gedo. Dhumaal ayaana sheegay inay tillaabadaasi ahayd mid walba si weyn loo filayay. Dhumaal waxa uu sheegay inay aad u soo dhaweynayaan in taliyihii nabad sugidda deegaanada Jubbaland dowladda Soomaaliya u adeegsanaysay xilligan uu kusoo biro garabka ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale in la dareer noqday maamulkiisii. Mar arrimahaasi ka hadlayana Dhumaal, wasiirka amniga, hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Barnaamijkiis waa soo dhaweynaynaa. Waa runtii arrin oo lagu farxo. Waxa aan la dagaalamayno waxa weeye inaan ka sifayno gobolka khawaariijta, meelaha kaloo dhiman Jubbalandna si wada jir ah cid kastaba aan la kaashanne in maxaan ku dhahdaa looga sifeeyo wey.
Waxa uu sidoo kale wasiirka amnigu isagoo arrintaasi hadalkeeda si wata sheegay in maanta ay si weyn uga shaqaynayaan arrimo kala duwan iyo sidoo kale tillaabooyin kala duwan. Wasiirka amniga ayaana sheegaya in maanta ay ka shaqaynayaan sidii gebi ahaanba deegaanada Jubbaland looga ciribtiri lahaa kooxaha argagixisada iyo sidoo kale kooxaha xilligan sida weyn ugu soo duulay. Waxaana si weyn oo sooga xariiqaya Jubbaland maanta inaysan Jubbalanteedii hore ahayn iyo sidoo kale Jubbaland maanta inay muujinayso hufnaan iyo sidoo kale wada shaqayn iyo weliba sidoo kale arrimo kala duwan. Mar asagoo hadalkiisa sii watana waxau yidhi:
Gobolka Gedo marka barnaamijkaas oo runtii aad moodid qoladii un xoogaa ay isqabtaan maamulka dowladda Jubbalandba inay u boodaysa xagga baa horta ka jiray oo maxaan ku dhaha taasaa marka waxay keenaysaa dib u dhac fara badan oo maxaan ku dhahday Statekii oo dhan haysto, dhibaato fara badan oo dadka ku dhacdo, maxaan ku dhahdaa, kala aragti duwanaanshahaas ayaa keenayso. Taas waa qodob. Waa qodobka labaad, marka dowladda ay iskhilaafaan federaalka iyo dowlad goboleedku, kuwii gobolka ku matelay dowladda federaalka ah ma dhahayaan, "War annaga gobolkeenna wixii aad ka rabtaan noo sheega. Haddii aad iskhilaafteen oo ama madaxweynaha Jubbaland aad kala aragti duwanaateen, gobolkeennu wuxuu ka tirsan yahay dowlad goboleedkaas." Ayagii baa marka waxaa laga yaabaa in loo isticmaalo laftoodii federaalka ka tirsanaa oo maaragtay muxuu ahaayey ay ka turjumaan markaas ee dowladda federaalka.
Waayahay.
Wasiirka amniga ee Jubbaland waxuu si toosa Dhumaal u sheegay in markasta caqabada ka jirta ee gobolka Gedo ay tahay in markasta siyaasiyiinta gacanta markaasi ku haya maamulka gobolkaasi dowladda markaasi jirta ee isqabtaan Jubbaland iyaga ay si weyn markaasi u aadayso, taasina uu sheegay inaysan iyaguna markaasi iska fogeynin khilaafka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, inay hoggaansamayaan markaasi qolada Villa Soomaaliya joogta, taasina uu ku sheegay caqabada iyo sidoo kale dhibaatada weyn ee gobolka Gedo haysata. Wasiir Dhumaal isagu waxuu si weyn uga soo jeedaa gobolka Gedo, waxuu ka mid yahay siyaasiyiinta sida weyn looga dhaliilo gudaha gobolka Gedo, laguna dhaliilo in muddo dheer ula shaqeynaya maamulka ee Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxyaabaha sida weyn Dhumaal loogu dhaliilo waxaa ka mid ah inuu Kismaayo joogo kuna magacaaban yahay wasiirka amniga, marka laga soo tago inuusan wax shaqa iyo sidoo kale wax horumara oo la xiriira dhanka ee nabadda, horumarka iyo sidoo kale dagaalada lagula jiro kooxaha nabadda diidan iyo sidoo kale taakulan iyo garab istaag intaba uusan u muujin ciidamada ee ku sugan gobolkaasi iyo sidoo kale wada shaqayntiisa gobolka, inuu ka doorbiday joogistiisa ee magaalada Kismaayo. Siyaasiyiinta reer Gedo ayaana la tilmaamaya xilliganina u muuqdaan kuwa si weyn muddooyinkii ugu dambeeyaba u wajahayay jahawareer xoogan, si weynna ee bartanka ugu galay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ee Axmed, isagoo xilligani fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Taa ayaana keenaysa in gobolkaasi oo ah gobol istaraatiiji ah inta badan ay ka jiraan ee jahwareero siyaasadeed iyo sidoo kale fashilo waaweyn. Cabdirashiidna waxuu ka mid yahay kuwa sida weyn xilligani ugu wareeray ee gobolka Gedo, shan jeer la shaqeeyey Jubbaland, shan jeerna ka hor yimid oo la shaqeeyey dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa muuqata saraakiil iyo sidoo kale iyaguna siyaasiyiin kale oo Cabdirashiid iyo sidoo kale xilligani kooxdiisa la mid ah. Si kastaba haatee, gobolka Gedo waxaa muuqata markasta oo dowladda Villa Soomaaliya imaada ay wada shaqeyn waayaan maamulka Jubbaland ee fadhigiisu yahay ee magaalada ee Kismaayo, in dowladda kasta ee imaada ay isku dayeyso markaasi in gobolka Gedo ay gacanta ku dhigtay iyo sidoo kale Jubbaland inayba xilligan u muuqato inay noqotay Gedo iyo sidoo kale Kismaayo inaysan waxba u dhexayn, maadaama ee Jubbadii Dhexe ay meesha ka maqan tahay, sidoo kalena ay si buuxda gacanta ugu hayaan kooxaha nabadda diidan. Si kastaba haatee, Jubbaland jaawarar inuu ka jiro, sidoo kalena xilligani maamulka Jubbaland ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo iyo sidoo kale gobolka istaraatiijiga ee Gedo iyo sidoo kale weliba siyaasiyiintiisa xilligiisa aysan isku fiicnayn, maamulka Axmedna inta badan lagu dhaliilayo inaysan siyaasadda furfurin iyo sidoo kale guud ahaanba maamulka Jubbaland inay ku koobeen ee magaalada Kismaayo ayaa ah iyadana arrinta jirtoon xilligan indhaha laga qarsan karin. Inta ayaanu kusoo mari dhabaynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa imaanaan la kulanti dambe xiisa.